Meeshaasaan deganahay, waxaan ahay anigu nin tacbaan oo jiran. Meeshaan waxaa degan ilmahaygii, waxay ku leedahay Shabaabka afar igaara iga dhimatay, saddexna haddan waxay jirtaa aagta horey jirtaa.
Dumis lagu qoray oo agoon u badan, oo agoon u badan, oo saraakiishii Boondheere ku dhimatay ilmahoodii waa kuwaana, waa kuwaanaa saraakiishii ilmaha Boondheere ku dhimatay. Waxaan firnay dowladda sharafta le, inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuus.
Dad dumis la ordahaa yimid 3 beri ku guura leh, cid guri kiraa deganaana 3 beri ku guuri kara iska dhaf agoontaana. Marka guddoomiyaha gobolka naxariisan ku naqaanaa, dadkan waa dadkii dooro lahay. Waxaan ka codsaynaa inuu ummaddan wax u qabto.
Shacabka degan xaafadda Afleershe ee agaarka Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay cabasho ku aadan guryahoodoo lagu qoray dumin, kaasoo ay leedahay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay sheegeen inaysan awoodin inay xilligan ka guuraan guryahooda in ka badan 50 sannadood ay ku noolaayeen. Dadkan shacabka oo badi ah agoon ay ka geeriyoodeen askartii iyo sidoo kale saraakiishii ku la'aatay dagaaladii ka dhacay dalka, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxay dalbadeen in xilligan dowladda Soomaaliya arrinkan, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, oo wax ka qabto, islamarkaasna laga joojiyo duminta isbuucan bilowgeedii lagu bilaabay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, ahna xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Wardheere, isagoona soo bandhigay sooyaalka xaafaddan oo goobjoog u ahaa.
Meeshan waxaa isugu nimid inaan cabanno. Aniga waxaan ahay dadkan guddoomiyahoodii horaan ahay. Waxaan ahay ninkii meeshaan ku ka shaqeeyey inay maaragtay qaxootiyahaan u degaan. Rumaantii waxayna ugu yimideen cabasho. Waxaan rabaa inaan u bandhigo dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka cabashadan. Meeshaan waxay suuq ahaa jirtay 1972-dii, wixii ka horreeyey suuqay aheeday. Kabacdi way noqon weysay, waa shaqay waayey. Anaa isku dayay inaan suuq ka dhigo, waa ka dhigi waayey. Dadkaanaa degay oo qaxootiya oo ka soo qaxay dagaaladii Shabaabka iyo dagaaladii ahliga ee dalkan ka dhacay. Waa dad masaakiina, waa dad bermageedaah, waa dad waayeela, waa ilmo agoona, meelay u qaxaan ma haystaan. Waxaan u gudbinaa cabasho gobolka Banaadir, jawaabo lagama helin. Waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha degmada, jawaabo lagama helin. Haddana waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Maxamed Xasan Mungaab, oo ah nin aan ku naqaano raganimo iyo naxariis. Waxaan kaa codsanaynaa inaad u naxariisato dadkan masaakiinta ah, birmageydada oo waayeelkaa oo meelay u guuraan aan garanayn. Mudana guddoomiye, cabashaan nahay. Dadkan waa cabasho, meelay aadaanna ma yaqaanaan. Matalaad adaa u ah, adaa guddoomiye u ah, xildhibaan adaa u ah. Adiga maanta qof kaaga sarraysa ama qof kaaga hooseysa ay aadayaan ma jirto. Waxaan kaa codsanaya inaad u naxariisato dadkan oo degaan u samayso, oo haddaad rarayso waxay ku guuraan aad siiso. Qof guuri karta ma jirto, sharciga dowladdana waa loo hoggaansan yahay, qof diidaysana ma jirto.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa dhankooda hadlay haweenka iyo sidoo kale waxgaradka degan xaafaddan, iyagoona sheegay in xilligan aysan mansab ahayn in guryahooda oo in ka badan 50 sannadood ay degnaayeen in ay dowladdu tiraahdo in laga guuro. Sidoo kale xaafaddan waxaa xusuus mudan inay degan yihiin askar iyo sidoo kale saraakiil ku maqan furimaha dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale codsaday in xilligan arrinta jirta wax un laga qabto, sida maamulka gobolka Banaadir oo ay baaq u direen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka hadla, waxaan maanta isugu nimin inteennan dad dhiban oo masaakiina oo degan suuqa Afleyrshe oo dumis lagu qoray oo agoon u badan, oo agoon u badan, oo saraakiishii Boondheere ku dhimatay ilmahoodii waa kuwaana, waa kuwaanaa saraakiishii ilmaha Boondheere ku dhimatay. Waxaan firnay dowladda sharafta le, inta soo istaag. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inayna maamuusto oo sidii ay ku soo dhaqday tarabuunka iyo waxay ahaato saybiyaano iyo sidii ay ku dhaqday lagu dhaqay miiba haanta dheer. Waxaan rabnaa in nagula dhaqo, hoos naloo fiirsho, nala ogaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gacantaada midig iyo bidix inaa sintaan kaa rabnaa, sida Al-Shareeca inaana yeeshaan rabnaa, saasaan kaaga fadhinaa. Waxaan nahay dadkii dalkan u soo halgamay, aqoon ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku korshay, kuwo kale ku dhalay ku jira oo cadiban. Mudane guddoomiye, gacmo gaab, bannaanka u soo bax, waa dadkaagii ooyinaaya.
Shan wiilaa looga dilay wadaadkan maskiinka oo garabkayga taagan. Maantana laba lameeriuu ka degan yahay, laba qoluu ka degan yahay. Agoontii asiga waa kuwaana, waa laga calaameeyey. Waxaan leeyahay cabashaanna dowladdu waa dowladdeenni, waa u soo dhiman, waa u dhalan, haddana waa u taagannahay inaan wax ka nabadayna Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan leenahay dowladda sharafta le inay hoos noo fiiriso, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, madaxweynuhu hoos noo fiirsho, guddoomiyaha baarlamaanka oo hoos noo fiirsho, ra'iisul wasaaruhu hoos noo fiirsho, inta ay qusayso. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkuna waa dadkiina, dalkuna waa degan. Meeshana waxaa taal 16 boos oo doodishaa, dhul ma yaal, walaxa lagu dirar ma yaaliin. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka sugaynaa inay cabashadeena ka soo jawaabto. Waana mahadsan.
Waxaan nahay dad masaakiina oo ku nool degmada Boondheere, khaasatan meesha la yidhaaho Afleyrshe dadku u yaqaano. Meeshaasaan degganahay. Waxaan ahay anigu nin tacbaan oo jiran. Meeshaan waxaa deggan ilmahaygii, waxay ku leedahay shabaabka afar igaara iga dhimatay, saddexna haddan waxay jirtaa aagta horey jirtaa oo Ceeldheer iyo mahan intuu ka dhex leeyahay qarfo meel joogtaa. Waxaan idiin sheegaa nin soco kara mii, nin tacbaanan waa wax reedayda joogana waa agoonta iyo ilmahay ka tageen iyo dad lamida aan meesha ku nahay. Gobernatoolaha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan rabnaa inay si naxariis leh nagu dhaqaan, ay noogu naxariistaan aan rabnaa, iyo kaan dadkoorinahay iyo kaan gacanka sugaynahay. Ilaahay weyn inta ka sokaa iyo kaanna maamulaa adduunya aakhira. Hadday wanaag noo sameeyaana waa uga mahad celaynaa, haddaysan noo sameyn iyo ka aakhiro ku hogaa.
Waxaan salaamaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Muungaab. Meeshaan dad masaakiinahoo deganaan nahay. Waxaa noo yimiday nin Daa'uud la yidhaaho ka shaqeeya agaasimaha daqliyada kala duwan. Wuxuu yidhi gobolkan idin gaarsiiha barnaamijkan, anaana ka soo shaqayhaa, gadaal nooguma soo naqan. Waxaan u tagnay gobolkan, tagnay Muungaabaan weynay. Waxaan haddana aragnay agaasimaha suuqyada, waaxda suuqyada Muungaabaan cabashiina gaarsiiya cawadaan arkaa, waana in soo wacawnirina mana soo wicin. Dad dumis la ordahaa yimid 3 beri ku guura leh, cid guri kiraa deganaana 3 beri ku guuri kara iska dhaf agoontaane. Marka guddoomiyaha gobolka naxariisan ku naqaanaa, dadkan waa dadkii dooro lahay. Waxaan ka codsaynaa inuu ummaddan wax u qabto.
Dadkan birmageydada ah, duqowsho u badan, agoon u badan, dadkoodii kii hadda joogana. Aniga hadda furunta horaan jiraa, waxaana iiga dhimata meeshaan saddex wiil. Haddaan runta sheego, saddex wiilaa iiga dhimata. Waa la wada yaqaan, taliya guutoodaa la yaqaanaa, taliya ururadooraa la yaqaanaa, agoontooriyaa degan waa la yaqaanaa, Ildhigta Macali Jiille waa la yaqaanaa, Maxamuud Casir. Inta lama tiri karo agoonta inta meeshaan ku duuganoo Macallin Dhabari igaartiisii waa ku wada duuganta, agoontiina waa taallaa. Ummaddaas waxaan rabnaa agoonta ah hanti aan haysan, waxba haysan oo birmageydada ah in loo miciino. Anagu mucaaradna ma nihin, dowladdayna waa taageersannahay oo dawlad ku noolaan nahay.
Waxaan nahay dad qaxootiya oo deggan suuqi magaca lahay sheeg ee Afliirshe, agoon u badan iyo dad oo masaakiina oo bermageyda. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa oo uu weyn yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, haddii Alla kurina duqa magaalada Muqdisho, inay dadkaas arrintooda soo farageliyaan. Wixii oo macquul ah, amba rarida, amba dejina, amba hagaajina, marastaas iyagay hoos taallaa. Annagu inaan cabashadeenna soo gaarsiino mas'uuliyiinta ayaan u tafaxaydan. Marka saas awgeed war meegiis ma naqaano, makaroofana weligeena kulama hadline, danaana badee waxaa noola qabto.
Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay arrimaha dhulalka, gaar ahaan cabashada ay qabaan shacabka ku nool xaafadda Afliirshe, agaarka Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu fadhiyaa xilligan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, inuu arrintan soo farageliyo sida ay uga baaqeen. Cabdalle Maxamed Maxamuud, xaafadda Afliirshe, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.